Dambe ninkii Diddy ahaa muuqaal ayuu soo duubay, isagoo welibana qiranaya qaladkiisa, raaligareyna sameynayo ilaa iyo inta ay bilowdeen baaritaanada ku socda.
My behavior on that video is inexcusable.
Laakiin ninkan muuqaalkan inuu soo duubo ama arrintanba uu kasoo hadlo isagoo wejigan leh wax kale ma keenine, waxaa keentay in muuqaal banaanka laga soo dhigay ama la dhihi karaba lasoo qarxiyey. Muuqaalkaas oo ay soo dhigtay CNN ayaa wuxuu ahaa muuqaal ay kaamirada CCTV-ga ee duubtay sanadkii 2016-ka, isagoo hotel ay wada joogaan gabar xilligaas ahaan uu wax ka dhexeeya oo magaceeda la yiraahdo Cassie. Xilligaas oo markaa muuqaalka uu si cad u muujinayo ninkan oo gabadha gacanka hadal u geysanayo ama garaacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Ismaan Usui channelka, sidoo kale Facebook pageka Huso Pro. Waxaa muuqaalkan ka muuqda aad arkaysaan oo keliya xiran markaa shukumaanka ama tuwaalka iyo sidoo kale sigsaamaha oo meesha dhex ordayo waa ninka la yidhaahdo PDD ama Puff Daddy. Koley ninkan dad badan way garanayaan, waa nin Amerikaan ah, rapper ah oo laga soo bilaabo sagaashameeyadii ilaa iyo had waqtiyadii ugu dambeeyey markaa heesihiisa rapka la dhegeysto, sidoo kalena weliba ah soo saare music iyo weliba director dhanka oo talentiga, taasoo micnaheedu ay tahay inuu dad badan uu soo saaray ama uu soo gacan qabtay, ha noqoto inuu fangareeyo ama ha noqoto inuu maaragta de isagaba la shaqeeyo ama hees la sameeye, maadaama uu yacni ahaa qof oo industrygaas awood xoogan ku leh, dad badanna ay hoos imaanayaan. Waxaa la sheegay markaa in awoodiisaas uu isticmaalayay inuu dad ku dhibaateeyo. Marka ninkan dembiyada lagu soo eedeeyey ayaa ah xadgudub oo ma aragtay dee dhanka bini'aadanimada ah, sidoo kale ka ganacsiga bini'aadamka iyo welibana xitaa faruxmeyn ama kufsi rag ama dumarba. Marka waa tii hadda sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka, 25-ka bisha March, in gurigiisa xitaa ku yaalay Miami inta ay FBI da gashay, ayagoo weliba cadeymihi waxyaabahaasi ka raadinayo, isagana la arkay in uu gurigaba joogin, macnaha uu guriga ka baxsaday. Xitaa xiliyadaasi ninkan gurigiisa ay dowladda gashay si ay cadeymo ama baaritaan ay ugu sameyso ayaa waxaa social media soo galay heesa ay isla qaadi jireen fanaaniin kale, sida ninkan la yirahdo Usher oo kale. Weliba ereyada ku dhex jiray heestaasi laga soo dhex saarayay macnaha ninkani xitaa inuu sidoo kale dhinac ahaan uu ka ahaa yacni nin kale markaasi uu damac ka galayo oo kale. Wixii intaasi ka dambeeyey markaa ninkan muddo u dhexeyso isbuuc ilaa iyo 10 maalmood internetka ama weliba gaar ahaan Instagramka uu u badan yahay soomuuna gelin, balse kadib ayuu soo galay. Arrintaa haddaan usoo leexano muuqaalkan kasoo baxay ee waxaa jirta horta gabadhan ama haweeneydan magaceeda la yiraahdo Cassie Ventura. Cassie ayadan waa haweeney fanaanad ah, sidoo kale jilaa ah, weliba xitaa dancer ah, oo laga soo bilaabo sanadkii 2005 meelahaasi ay isbarteen ninkan la yiraahdo Diddy, isagoo welibana soo gacan qabtay. Kadib gabadhan Cassie iyo Diddy waxaa la sheegay markaa inuu xiriir u bilowday 2007-dii agagaarkaasi. Marka Cassie oo xilligan 37 jir ah, xilligaas ahaan dee waan fahmi karnaa dabcan inay yareed oo labaatameeyadeed meelahaasi ay ku jirtay. Ninkan Diddyna xilligan da'diisa waa 54 sano jir. Kadib Diddy iyo Cassie waxay saaxiibo ahaayeen ama xiriir uu ka dhexeeyey, aba la sheegay inuu ahaa markaa xiriir on iyo off ah, oo yacni marna ay xiriir lahaayeen marna ay isdagaalayeen oo kale, ilaa iyo 2018-kii. Xilligaas kadib oo maaragta dee ay noloshii intay ka gudubtay ee qof kale xiriir la samaysatay, welibana guursatay nin xilligan ahaan 31 sano jiro oo la yidhahdo Alex Fine oo weliba model ah. Gabadhan ayaa sanadkeed aan soo dhaafnay ee 2023-kii, weliba bishiisii November, waxa ay dacwad ka gudbisay ninka la yidhaahdo Puff Daddy, ayadoo welibana ku sheegtay dacwadeeda in ninkan inta ay xiriirka lahaayeen oo uu ahaa nin aada u xun, controlo, dhibaateeyo, jirdil u geysto, yacni waxyaabo badan. Welibana meesha si toos ah documentigeeda ama warbixinteeda dacwadda ay ugu xustay waxaa ka mid ahaa muuqaalkan hadda banaanka usoo baxay, ayadoo sheegtay markaa in 2016-kii bishii March 5-teeda ayada iyo Diddy iyo hotel wada joogaan ay dhacday markaa in ninkani yacni koley daroogii wax unbuu isticmaalay, markaa si xun uu u saqraamay, kadibna dhacday markaa in ninkan gacanka hadal uu u geysto gabadhan, kadibna isha ayaa madoobaatay. Waxayna sheegtay markaa in xilligaas ahaan ayadoo ninkan uu arkaysay inuu aad iyo aad uga awood badan yahay, waxna aysan samayn karin, in ay sugtay ilaa uu ka hurdo. Balse gabadhii markii ay soo baxday oo yacni hallwaygii hoteelka ama qolalka hortooda ayadoo soo marayso, yani boorsadeeda soo wadato, ayaa dhinaca kale waxay ku leexanaysaa marka inay wax kasoo qaadato. Ninkan ayaa kasoo dababaxaya marka isagoo keliya shukumaan iyo sigsaan xiran. Dee waxaana la arkayaa muuqaalkan, waan ka xumahay si toos ah markaas idinma tusi karo.
Sababtoo ah lama ogolo, maadaama ay ka muuqdaan waxyaaba xadgudub ah iyo weliba dad muuqaal ahaan la garan karo. Marka ninkan wuxuu sameynayaa inuu madaxa ama qeybta qoorta uu kasoo qabto fanaanadii ama hoodie-dii ay xidhneed, kadibna dhulka uu kusoo tuuro, weliba isagoo laagayo. Haddana sidoo kale welibana wuu soo jiidaya. Kaamirad kale ayaa waxay soo qabanaysaa dhinacan kale ama qolkan kale la imaanayo. Mar kale sidoo kale kaamiradu waxay soo qabanaysaa isagoo wax oo maaragta dee ama dhala ama waxay yihiin bakeeriba ku tuuraya dhankeeda, ayagoo meel isla fadhiyo. Intaasi oo dhan markaa ayagoo faahfaahsan ayay gabadhani dacwadeeda kusoo qortay. Balse ninkan xilliga oo dacwadaasi lagu soo rogay ma uusan qiraninoo muuna sheeganin, oo waxa uu yiri keliya waxay ahaayeen macnaha dee dadka aniga i dacweynayo waa dad iga raba lacag. Balse ninkan oo hadda weli baaritaanadii kale ku socdo ayaa waxaa soo baxay markaa muuqaalkan oo 2 maalin ka hor CNN-ka ay soo daayeen, oo ilaa ay haddana weliba baraha bulshada aad iyo aada ugu jiro oo dadka ay uga hadlayaan. Kadib ninkan waxa uu maaragtay de Instagramkiisa soo dhigay muuqaal raaligareen ah, isagoo weliba qirtay oona yidhi hadalkan: "Aad ayay u adag tahay in aan dib u xasuusto wakhtiyadeedii ugu adkaa ama wakhtiyadeedii mugdiga, laakiin mararka qaar waa inaad samaysaa taas, macnaha waa inaad ka gudubtaa oo kale. Sagxadda hoose ama dhulka ayaan soo taabtay, laakiin taas micnaheeda ma ahan in aan marmarsi u sameynayo qaladka aan geystay. Sida aan u dhaqmay muuqaalkaasi waa waxaan marmarsi loo samayn karin ama la qaadan karin. Waxaan qaadanayaa si buuxdo mas-uuliyadda muuqaalkaas, wax alaali wixii ka muuqdo. Aad iyo aad ayaan u necbaysanaya ama aan u dhibsanayaa in muuqaalkaasi aan arko ama ficilkaas oo kala sameeyo xilligaas ama haddaba. Ma dalbanayuu yidhi oo malihi halay cafiyo, laakiin waan ka xumahay wixii aan sameeyey." Balse dadka oo 100% kasoo horjeeda ninkani, haddii aad u fiirsato dhanka commentiyada Instagramkiisa ama haddii ay noqoto sida kaleba, ayaa waxay sheegeen in de keliya uu ka xun yahay arrintan maadaama lasoo qabtay, maadaama yacni la fashiliyey, maadaama muuqaalkaasi banaanka laga soo dhigay. Laakiin haddii arrintan uu si dhaba uga xun yahay, mar hore uu qiran lahaa, mar horena gabadhaasi si public ah uu markaa u raaligareyn lahaa. Dhanka kale, sharci ahaan waxaa la yidhi arrintan hadda laguma qaadi karo maadaama xilligeedii lasoo dhaafay. Yacni waxaa la sheegay markaa in statute of limitationska la gudbay, maadaama arrinta xilligeed dhacday hadda laga joogo in ka badan 5 sano. Yani waxay noqonaysaa kulley 8 sano iyo wixii ka badan. Inkastoo sharci yaqaanada qaarna welibana ay leeyihiin maadaama arrintan muuqaal toos ah oo sidan oo kale laga hayo, waa laga yaabaa weli in lagu dacweyn karo oo welibana lagu ciqaabi karo. Dhan kale, weliba ninkan Instagramkiisa muuqaalada uu soo dhigaya ama sawirada uu soo dhigaya marka aad dib ugu laabato, ayaa dadka commentiyada ay u qorayaan waxay yihiin kuwa isaga mar walba lid ku ah. Tusaale ahaan oo kale, gabadhan yar oo u muuqato inay 2 san meelahaas oo kale jirto oo xabad ku hayo oo uu kusoo qoray "Jacaylkayga", ayaa dadka waxay u qorayaan yacni "Waan ka xumahay gabadhan in adiga aabaheeda tahay. Ka waran haddii gabadhan markii ay weynaato sida gabadhaas aa qolka ugu dhex garaacaysay oo kale uu nin sidaas oo kale uu ku aado?" Welibana xitaa waxaa sidoo kale jiro sawirkan maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor uu soo dhigay oo keliya qoraal ah oo ay ku qoran tahay "Waqtiga ayaa xaqiiqada sheegi doono", taasoo welibana haddana dadkay ugu jawaabayaan ay leeyihiin sidoo kale kaamiradahana xaqiiqada ayay sheegi doonaan, maadaama hadda yani muuqaalkaas uu banaanka kasoo baxay. Si kastay haata, ninkan weli ilaa hadda baaritaana ku socdo oo wax cad oo ilaa hadda maxkamada soo istaajiyey ama lagu xukumay ma jiraan. Balse sida ay u muuqato hadda, maadaama dadkan ay aada uga soo horjeedaan, mar walbana lasoo qufaayo waxyaabaha ceebihiisa iyo dhinacyadiisa mugdiga, waxay u badan tahay yani isna dhankii R. Kelly oo kale inuu mari doono sida ay la tahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawateen. Inta muuqaalkana ku muddan wax idinkaga tegaa nabadaada.